Odaygii Donald Trump ahaa oo qol isku soo xiray kadib markii TikToka laga xiray Maraykanka. Odaygii ilaa iyo TikTok laga soo celinaya qolka kama soo baxaya ayuu istaagay, arrinka oo caalamka dhan soo wada jiitay. Markuu saa dhahayna, saacado kadib TikToka amarkiisa ayaa dib loogu soo fasaxay. Trump ayaa waxa uu aad u jeclaa aaladda TikToka, waxa uuna ahaa mid aad u isticmaala aaladdan. 6 milyan ayuu marayay, balse reer comment state way u kaceen kadib markii lagu soo fasaxay amarkii, waxaana la gaarsiiyey ama hadda aan muuqaalkan duubay uu maraya Donald Trump 8 milyan oo followers ah. Shirkadda TikToka ayaa aad ugu mahadcelisay oday Trump. Sidoo kale reer Maraykan ayaa aad ugu ammaanay arrinka Trump uu sameeyey, maadaama TikToka ay ku tiirsan yihiin ama ay ku tiirsanaayeen dad badan oo dalkaa u dhashay. Waxaana hadda la ogaaday TikToka in shacabka keliya inaysan ku tiirsanayn, madaxda caalamka ay iyagana dhinacooda uga tiirsan yihiin. Soomaali badan oo game u dhegsanaa ayaa neefta hadda ay ka soo fuqday, maadaama dadka gameka ciyaara ay ku tiirsan yihiin gifterada Maraykanka joogo. Balse TikToka ayaa waxaa loogu daray in lasii isticmaali karo ilaa iyo 3 bilood, kadibna raacfaan laga qaadan doono. Waxaana loo badinayaa in TikTokii Maraykanka ay isfahmaan, sidaana TikToka faraha looga qaado.